Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Update-ka arrimaha transferkan soo qaadanayna. Michael Olise ciwaanaha heesta kadib markii Chelsea isaga baxeen gebi ahaanba ciyaaraankan loolanka ay ugu jireen. Wuxuu dalbaday in laga dhigay kan Chelsea ugu mushaarka badan ama xidigaha Blues ugu mushaarka badan, asigoo dalbanayo 300,000 oo pound ka badan toddobaadka in la siiyo, sida journalista caanka uu daabacaya David Ornstein. Iyadoo Chelsea haddii ay ka fikirayso qorshaheeda ah mushaar dhimis iyo squadka inay isku level noqdaan, lacag waali la bixin iyo isma qaadanayso Olise oo ciyaaryahan world class player ahayn in lacagtaas waalida uu dalbado. Sidaa darteed marka Chelsea hadda withdraw ama gebi ahaanba uu iska dayan loolan kasta ugu jireen qaadashada Michael Olise. Sidoo kale, saaxiibayaal, hadda breaking news ugu dambeeya uu soo daabacaya ninka lagu magacaaba David Ornstein waxay tahay in Michael Olise uu go'aansaday inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen. Munich waxay bixinaya 60 milyan oo pound ay ku wareejinayso kooxda Crystal Palace. Waxay ka dhigantahay marka ciyaaryahankan garbaha ka duulay tayada wanaagsan si la yaab leh Munich mabalis dhihin wuu aadaya Premier League kama dhexbaxayo, laakiin hadda waxaa la Vincent Kompany kooxdii hogaamiyuu doortay Michael Olise. Marka kala baxnaayo heshiiskan noqon doonaa maadaama uu go'aansaday Bayern uu ku biiro. Marka commentigiina ka dhiibta ninkan Chelsea waa isfahmi waayeen, hadda FC Bayern Munchen uu aadaya. Dhinaca kale, sheekooyinka kala baxnaada waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Waldemar Anton oo xulka Jarmal ka tirsan, difaaca kaga dheer Stuttgart. Asigana wuxuu aqbalay ku biiritaanka Borussia Dortmund. Heshiiskan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go", wuu dhacay. 22 milyan oo lacagta euro ayaa lagu jebin karay qandaraaska Anton. Liverpool xitaa qaybeed kooxaha baadi goobka ugu jiraan. Leverkusen raba inay geliyaan booska Jonathan Tah oo ka tagaya. Ugu dambeyntii marka Anton wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Nuri Sahin oo hogaamiyo. Sidoo kalena wuxuu geli doonaa booska uu baneeyay Mats Hummels oo Borussia Dortmund isaga tagay. Marka difaaca tayo wanaagsan, 27 jir Jarmal ah, Stuttgart kaalinta labaad la galay Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Squadka Euro hadda qayb ka ah ayay Dortmund gacanta ku dhigeen, waana kala baxnaa sida uu soo daabacayo Fabrizio Romano. Dhinaca kale, saaxiibayaal, FC Bayern Munchen waxaa le dhankooda waxay wadaan qalqaalada suuqa, haddana Xavi Simons dardargelina siday kusoo qaadan lahayn. FC Bayern Munchen waxay rabaan in mar kale amaah lagu siiyo, kadibna xagaaga dambe ay ku qaataan 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro waajib looga dhigo. Saaxiibada qiimaha badan, xitaa kooxdii RB Leipzig ma aysan ku quusan ninkan lagu magacaabo Xavi Simons inay mar kale amaah kusoo ceshtaan, sababto xilli ciyaareedka hore la jooga season brilliant uu la qaatay. Hadda xulka horena squadka qaybka Euro 2024 ka qayb qaadana, laakiin waxaa iskale Paris Saint-Germain. Marka Bayern Munchen qorshahaas keeneen, waxay leeyihiin Paris wiilkan nagu soo wareejiyay, amaah nagu siiya, xagaaga dambe waajib nooga dhig inaan bixino almost 70 milyan oo euro. Paris ayay jawaab ka sugan doonaan. Dhinaca kale, Rayan Ait-Nouri dhankiisa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda Wolves maadaama horumar ballaaran uu sameeyey difaacan garabka bidix ka ciyaaro. Sida haatan shabakada caanka ee Football London ee daabacaysa Express, waxaa leeyahay Man City, Chelsea iyo Liverpool ayaa qalqaalo xoogan ugu jiraan, weliba monitoring ilgaar ay ku hayaan horumarka uu sameynaya, way ka warqabaan. Wolves inay fasaxaan ma rabaan Rayan Ait-Nouri haddii uu baxaya, laakiin waxay ku rabaan 40 milyan ilaa ay 50 milyan oo pound intuu udhexeyso, sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale, beIN Sport Turkiya hadda waxay soo daabacaysaa Galatasaray ayaa horumar wanaagsan ka sameynaysa siday ku qaadan lahayn Aaron Wan-Bissaka. Heshiiskan inuu dhaco u dhow yahay, 4 sano contractii Aaron Wan-Bissaka la siinaa, asigana xiise gaara u qaba dhanka Istanbul inuu aado. Man United hore waxay u dhan haddaa helno offer macquul waa fasixi doonaa Wan-Bissaka. Waxay rajeynaysaa marka Galatasaray ugu badnaan 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro dalab in laga aqbal, laakiin hadda tillaabada koowaad qaadan waxay tahay in Aaron Wan-Bissaka ay la heshiiyeen, 4 sano contractii u aqbala, then ayay Manchester United kala hadli doonaan siday difaacan kaga soo qaadan lahayn. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninkii ahaa Casemiro asigana Manchester United wuu ka tagaa. United 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro ay rajeyna ciyaaraankan inay ku helaan. Al Hilal, Al Nassr ku tartamayaan. Waxaa laleeyahay marka Casemiro wakiilkiisa wuxuu dooran doonaa kooxdii mushaar fiican siinayso iyo sanado ku filan qandaraas ahaan siinaysa. Marka United problem maba ku ahanbo Casemiro iyo wakiilkiisa, kooxdii ee doona hala heshiiyaan. Journalista caanka ee Jacob Ben Jacobs wuxuu leeyahay hadda marka Sacuudi Pro League ninkan u biyo shuban doonaa. Al Hilal ama Al Nassr offerkii fiican uu doorana iyo midii bixin karto 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro lacagta ee Manchester United ay ku dooneyso. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferkii sheekooyinka ugu dambeeyay. Waxaa qaybka markii aan firino Douglas Luiz iyo Juventus heshiiskoodii waa gabagabo. Aston Villa iyo Juventus waxay dhaheen heshiiskan ma uusan burburin. Warbaahinta waxay dhaheen heshiiskan waa burburay iyo kan waa wax ka jira male, heshiiskan waa kala baxnaa. Villa waxaa lagu wareejiyey 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro lagu daray Enzo ee wiilka lagu magacaabo Enzo Barrenechea Juventus ka lahayd iyo Samuel Iling Junior, labadaas lagu wareejiyey. Romano wuxuu leeyahay marka heshiiskan meel looga laabta maleh, wuu dhacuu leeyahay, waana kala baxnaa. Saaxiibayaal, maadaama waqti badan kala maqneen, wix allaale wixii source ugu dambeeya transferka idinla wadaaga.
Qaarkiina ka warqabtiin. Kadibna fadlan aan wada galno xasuusinna, fadlan aan wada falgalno xasuusinna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Haddaba kooxda Wolves dhankeeda ayagana waxay iska diideen 25 milyan oo pound dalab kaga imaada naadiga West Ham United oo ay ku rabeen Max Kilman. Kilmankii daqiiqad kasta xilli ciyaareedka Premier League ciyaara, asiga Maxi Saliba ayay West Ham doonteen. 25 milyan waa yartahay, sababta kooxdan hore waxay u dhaheen in ay ku rabaan 45 milyan oo pound. Xitaa xagaagii hore waxay diideen dalab kaga imaaday kooxda Napoli oo gaaraya 30 milyan oo pound, sida hadda ee Telefoot ay daabacaysa. Marka isku dayga koowaad ee sameeyeen West Ham United ku aadan qaadashada ee Max Kilman way ku guuldareysteen. Dhinaca kale, Manchester United dhankooda horumar ballaaran ay ka sameynaya qaadashada Joshua Zirkzee, ayaga hadda looga haray. Milan waa iska daayeen wiilka Holandeeska, sababta wakiilkii xujeeyay oo dhan waxaan u baahanay 20 milyan oo euro. Laakiin hadda Sky Sport waxay daabacaysaa United marka koowaad 40-ka milyan ee Bologna la siina waa ka diyaar. Wakiilka ninkan Jacob Jarba Jamal la wakiil caan oo Bale iyo kuwo badan iyo Coutinho uu ahaan jiray waa Manchester waa xoogaa culays ka qaada. Wuxuu dhahay 8 milyan almost hadaa isiisiin 10 milyan euro NF waa ugu filan tahay. Marka Milan oo ninkan wakiilka hagraya sida muuqato, Joshua Zirkzee always wuxuu ka dambeeyaa wakiilkiisa, meeshuu asiga u keeno lu aadaa wiilka. Marka hadda Corey Hoos waxay u badantay inuu Manchester United ku biiri doono. Dhinaca kale, Chelsea Marc Guehi doonteen, wiilka 18 jirka ee Barcelona weerar kaga ciyaaro. Journalista caanka Goran Balagu wuxuu leeyahay Guehi lacag yar qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Chelsea waxay rabeen ka faa'iideystaan xaaladda hadda wiilkan uu ku sugan yahay. Sidoo kale tan warbixintan waxaa lagu sheegay khiyaaray in Marc Guehi weli uusan ka aqbalin kooxda Barcelona qandaraas kordhin inuu ka qaato. Saa darteed marka xaaladda jirto oo ku aadan qandaraaskiisa lacagta lagu jibin karo ayay Blues ka faa'iideysanaysaa. Marc Guehi wiil fiican oo 18 jir oo weerar ka ciyaaro, garbaha ka imaan karo. Just waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho qandaraaskiisa wax yar lagu jibin karaaba, almost 6 milyan ilaa 10 milyan oo euro intuu u dhexeyso. Barcelona waxay walaac xoogan ka qabaan marka wiilkoodii ay soo barbaariyeen in laga qaato oo lacag intaas leeg daf looga siisto. Marka Marc Guehi waxaa leeyahay Xavi xitaa baryaha ma ciyaarsiinaynin. Dhinaca kaletana hadda waxaa leeyahay marka Barcelona wiilkan uu ka fakaday u badantay xilli ciyaareedka hore dhawaan soo idlaaday, maadaama just toddoba kulan ugu soo bilaabay, goolkii Athletic Bilbao shabaqooda uu gaarsiiyo guusha lagu helay iyo ciyaar Royal Antwerp u bareebjiyay Champions League lagu xasuustaa. Marka Blues Marc Guehi inay dafaana dhabaan sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninkii Luke Shaw ahay arrimaha transferkan ka baxeynaa, keligiisu ilaa hadda tababar sameynaya. Southgate waxaa leeyahay marka ciyaaryahan dhaawacan oo aan fit ahayn tan iyo Febraayo ciyaaranuu soo watay, labadii kulanna groupka ma ciyaarin, kulanka saddexaad xitaa inuu ciyaaro lama ogo. Ingiriiska xaalkooda bandhig ahaan ma fiicno, Ben Chilwell iyo kuwo kaleu soo wadan kara. Waxaa leeyahay marka Southgate go'aan kasta uu hadda qaatay 26-ka ciyaarta uu soo xushay Euro calaama su'aala saara, muran badan laga keena bandhiga Ingiriiska oo liito, Luke Shawna ilaa hadda la la'yahay. Marka waxaa leeyahay 28 jirkan Ingiriiska waa iska soo wateen mahane, rag kaloo dheeli karo caafimaad qaba la soo wadan kare. Southgate marka xagaagan go'aan kasta oo Euro qaato ku saleysan waxaa leeyahay kulli fashil ayuu noqonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Barcelona wiilkooda mustaqbalka futureka ee qadka dhexe qabsan doona Marc Casado qandaraas cusub ay ka siixeen, contractigiisana wuxuu gaaray 30-ka Juun 2028. Kooxa badanaa baadigoob ugu jiraan wiilkan, laakiin madaxweynaha Barcelona iyo agaasimaha farsamada iyo kulli waxay ku guuleysteen, agaasimaha ciyaaraha sida Deco oo kale, in ay wiilkooda Casado ceshtaan. 8 sano wuxuu saxay almost hadda 4 sano contract, 5 sano contract uu saxay. Sidoo kale tan wiilkan waxaa leeyahay Barcelona way sii ceshan doontaa. Wuxuu ka mid yahay talentiyada indhaha lagu hayo Barcelona B iyo si heer sare dabcan bandhig kaga sameeyay. Marka Casado, saaxiibayaal, Barcelona debut matchna way siiyeen Champions League xilli ciyaareedkii hore iyo wax xoogaa kulamo kooban waa la ciyaarsiiyay last seasonkii hore, laakiin seasonkan door weyn uu qaadan doona wiilkan qadka dhexe ka ciyaaro. Macaan Hans Flickna ciyaartooydu ka faa'iideysan doona ayuu qayb ka noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qaybka ee markii la fiirsho waa rasmi xiriir kubadda cagta Wales waxay racadeeyeen tababarahoodii Robert Page kadib markii Wales ay ku guuldareystay inay usoo baxaan koobka Euro 2024. Wales waxaan ka warqabnaa in Page uu ku leeyahay door weyn oo taariikhi ah, 1958 ugu dambeysay koobka adduunka, kadib wuxuu kusoo celiyay World Cupkii 2022 ee Qatar martigeliyeen. Laakiin waxaa laisdhahayay wixii markaas ka dambeeya Wales progress ay sameyn karaan, ma aysan dhicin. Qualificationkii Poland waxay rabeen ciyaarihii play-offka ku reebeen. Hadda waxaa leeyahay marka dhowaan waxaa bilaaban doona isreeb koobka adduunka loo galaya 2026. Marka Robert Page shaqada waa laga racdeeyay sida confirmationka ama officialka ee shaaca laga qaaday. Pagena waxaa lagu xasuustaa, saaxiibayaal, xulka ee Wales intuu hogaaminayay wuxuu macquul ku ahay natiijooyin qaar inuu gaar, laakiin hadda ninkan shaqadiisa wuxuu ku waayay bandhigiisa liito iyo sidoo kale dabcan Wales oo hadda qiimeynta FIFA rankinga hoos u dhaceen iyo ciyaartooyda qaarkood ka hor imaadena keenta marka Robert Page in shaqada laga racdeeyo tan iyo November 2020 uu shaqada haya markii Ryan Giggs uu kala wareegay.
Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya, saaxiibayaal, arrimaha ee update ugu dambeeya. Waxyaabaha waaweyn waxaa qeybka kubadda cagta, legend Roberto Baggio tuugadii gurigiisa ku weerareen akhyaar ma ahayn. Tuug awalba akhyaar ma ahayn, laakiin tuugada kale fiican. Baggio kalmaa gurigiisa la galaa dhankaasi Talyaaniga. Ninkan asigii qoyskiisa waxaa la sheegay ciyaartii xalay dhexmartay Italy Spain iska daawanayaan ayaa guriga niman hubeysan ugu galeen, qoryaa lagu qabtay. Baggio wuxuu maagay nimankii xoogaa la hadal dheh, war wax meesana daayo camal. Odaga baada lagu garaaca, madaxa iyo meel kasta looga garaacay. Sidoo kaletana kadib markay si xun u jirdileen, waxay sameeyeen asiga iyo familkiisa, xaaskii iyo caruurtii qolay kusoo xireen guriga, wax alaal waxay ka qaadan kareen inay qaateen. Baggio wuxuu leeyahay dabcan dhaawacyada jugtii soo gartaa kasoo kaban karaa, laakiin wuxuu dhahay cabsidii iyo argagaxii aan galnay way adag tuule inaan kasoo kabano. Haddana gurigiisa waxaa la sheegay ciidanka ammaankooda aaday u sugayaan. Marka Roberto Baggio, legendigii Talyaaniga ku faanayeen oo taariikh ahaan ah ciyaaryahanka keliya ee saddex koob adduun shabaqa gaaray, sidoo kaletana bandhigiisa high class ah, 94 ka lama iloobi karo. World Cup wacdaraha ka dhiga Talyaaniga laga qaaday, 90 xitaa markuu ku cusbaa kaalin saddexaad ee galeen Azzurri wacdaraha uu dhigay, 98 sidoo kale wacdaraha hersara uu dhigay. Marka Baggio Juventus iyo Milan iyo Inter iyo kooxaha Talyaaniga kulli usoo ciyaaray. What a player uu ahaa ninka nambarka 10aad ka ciyaaro. Tuugadii Baggio garaaceen wala tuugo waxaa waa ananahay, waa sida hadda ee lasoo daabacay. Marka saaxiib, intaas idinka daba geenaya qodobadii aan soo qaadan. Midkii si gaara kuusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.